Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdidani markii ay soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo ay bilaabeen kormeer kala duwan, iyagoona kormeeray laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale wafdidan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaaga oo faahfaahin ka bixiyey safarka agaasimaha.
Waxaanu maanta oo bishu ay tahay 25 gobolka Sanaag ku soo dhoweyneynaa xaruntiisa agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, isaga oo kormeer ballaaran ugu soo baxay gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedka socdaalkiisuna uu yahay ukuurgalka howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda ee xafiisyada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo sheegay inay u socdaan sidii ay u indhaindhayn lahaayeen xaaladda gobolka, islamarkaasina ay uga tashan lahaayeen sidii dakhliga gobolka kor loogu qaadi lahaa.
Kormeer baan ugu soo baxnay gobollada bariga Somaliland sidii dakhliga loo kordhin lahaa. Intaynaan dakhli kordhina aanu u arki lahayn horta xaaladda dalku ku sugan yahay. Ay tahay in sidii ugu habbooneed aynu uga soo saarno. Guddoomiyaha waan iswareysanay imika, waan iswareysanay meeyarka Ceergaabo. Meelaha qaar way tilmaameen caqabadaha yaalla, waanu ka sheekaysanay. Shaqaalihii wasaaraddana haddii la yidhaha waanu is arki doonaa, dadweynihii waan la kulmi doonaa iyo ganacsatadii. Haddii la yidhaha waxaanu doonaynaa in ukuurgalkaa uu ka soo baxdo, ay ka soo baxdo tala aada u qiimo badan oo aynu dal iyo dadba haddii la yidhaha dhaqaalihin aynu ku korino. Rooma maalin lama wada dhisin, maalin keliya ma lihin, mana ballan qaadayno dhaqaalaha gobolka Sanaag samaduu qabanaya, taa cidina ma ballan qaadi karto. Laakiin waxay naga qaldan ee kalifaya in cashuurteenu baaqato aynu doonaynaa wixii taalka inaanu ka saxno si dakhli dalka horumarkiisa wax badan ka qabta aynu ula soo baxno. Aniga Ceergaabo waxay ugu dambeysay 2012-kii. Iminka markaan soo maray waddadu sidii aad bay uga wanaagsantay.
Cabdiraxmaan Axmed.